Hal su'aal kama jawaabin, hal su'aal. Ballankeennu wuxuu ahaa su'aalaha inuu ka jawaabo, soo maa? Muxuu yidhi? Dadka su'aalaha waa u gudbinaya, waa furaya, mu jawaabo. Qofna haada 90 jeer uu isoo waca, meel uu ku rafto ku naf wuxuu raadinay. Haddana waxaan soo qabanayaa dadka magaalada la degan oo warbixinta saxda haya. Idinka xaqiiqada ogaanaya. Gabadha maxaa ugu qoran? May maqlaysaa? Gabadha maxaa ugu qoran? De ma arke. Ha raajula ma arko. Qolkayga ma joogto dee, qolkii hore joogtaa. Haya. Ninkan marka ilmaadeer waa nin waalan, waa nin waalan. Miidiyaha miyaa ku cusub? Ma miidiyu attention ka soo raadiyey? Ma meeshaanu rabaa inuu magac ka samaysto? Ma Omar buu isleeyahay magac ku sameeya oo xaaladaas kaga faa'iidayso? Anuu ma fahmin. Ne waxa ehliba maaha. Ciddii wax ku difaacaysa qabiil, ciddii wax kale ku difaacaysa, ciddii saaxiibtinimo ku difaacaysa, ayada u taalla. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga iyo asaga iyo Ilka Casa qolka intaanaan soo gelin WhatsApp baan wada saarnay. Wixii aan kusoo ballanno dhan hal wax uu ka fuliyey male, hal mid uu ka fuliyey male. Halkaas waxaa ka caddaanaysa dadka lugoynaya Omar kow buu ka yahay, kow buu ka yahay Omar. Dadka lugoynaya ayuu kow ka yahay. Anigu waxa ilaa aan caddaystanayo ay ii caddaatay, anigu waa la yiri, way tiri, waa lagu yiri, waxaas ma dhegeyso. Waxa anigu ilaa aan arko caddaynta, because waxaan berri dib iigu soo noqonaya weligii kuma hadlo. Caddaynta ilaa aan arko ama waxa ii caddaadana indhahayga iyo dhegahayga aan ku maqlo, indhahaygana aan ku arko, markaasaan ka hadli karaa. Maxamed Cabdiqaadir waa xaasid raba inuu ninkaani tilaabo uusan horey u qaadin. Omar inuu horey u qaada ma rabo. War waalidkiibaa inta u yeero la fadhiistay jidka inta lagu qabtay oo lala fadhiistaa la yidhi, waxaan kuu sheegnaa wiilkan arrintiisa ka bax, ha ka hadlin, waan ku baryaynaa, faamil baan u nahay, adiguna nin adeerkeenaad tahay, ka bax. Hayuu yidhi, maba ka baxaye. Istaalkiiba horta, istaalka horta ma geli karo, baan baa laga saaray istaalka, ridda kama istaagi karo. Derbiyadu wuxuu ka soo aruursanayaa Deeq Geesood iyo ciyaalada attentionka raadinayo hadda derbiyada.
Warbal soo dhawaada. Horta waxaan rabaa inaad horta iga raali noqotaan. Muuqaalku waan ogahay muuqaalada aad bay u dhaadheer yihiin, laakiinse shuruucda YouTube-ka annagoo ilaalinayno, waxaan rabaa bal in wax yar, yani waxaa weeye, intaan wixii ka dambeeyo aniga aan idin sii jaanqaado muuqaalka, bal wixii intaan ka dambeeyo bal inaan idiin sii sheego, yani xogtii ugu dambeysay oo maar ka soo baxday. Horta saan la soconno, xalay guddoomiyaha jaaliyadda Norway, yani wiilkan hebelka Cabdiqaadir, ani magaciisa inaan bartamaba rabo, xiisan iguma heesee, ayaa xalay wuxuu shaaciyey saacado ka hor, iyadoo xitaa ayaan lagu ballamin, aysan jirin xitaa maalmo ka hor inuu ballan qaaday inuu soo geli doono live, ayaa wuxuu soo galay live oo uu yidhi: waxaan rabaa su-aalaha iyo tuhunka dadka Soomaaliyeed ku jiro inaan ka jaahil bixiyo, oo weliba dadka aan u caddeeyo arrimaha ku saabsan baasaboorka, arrimaha ku saabsan xanuunka Omar, iyo weliba teleefonkiisii yaa ka qaaday, goormee Canada lagu celin doonaa, safaaradiisii ilaa hadda ma lala xiriiray, su-aalaha noocaas oo kale ah, weliba dadka Norway jooga iyo waxyaala adiga ku saabsan arrintan Norway ayada laftirkeeda. Xalay liveka dabcan wuxuu bilowday 11-ka habeennimo, sidaa u naqaan annagana 5 saac habeennimo u naqaanay, ayuu macnaha live soo galay, isagoo weliba ku sheegay liveka intuu ku guda jiray in macnaha waxyaalahan hadda su-aalahan aan idiin sheego o dhan inuu ka jawaabi doono. Haddaba marka su-aalihii iyo sida macnaha hadda Khaalid Mulla uu ka hadlayo carada leh aa ujeedid, ayaa waxaa dhacday in yani liveka intuu ku guda jiray arrintan waxaa weeye ku saabsan su-aalaha In ninkaani uu usoo galay inuusan ka jawaabine, uu usoo galay in dembiyo uu ku dhacay oo weliba Omar xaggiisa ah, maadaama wareysi Cabdixaafid uu ka qaaday ay jirto arrimo kaloo ku saabsan siyaabo kaloo uga warramay Omar inuu yacni balaayo jinni cabay oo nin calaq cabay uu ahaa, uusan ahayn nin yani waxaa weye waxyaalaha uu sheegayo waa la sixray, waxaan uu sheegay inay been tahay inuu caddaynay. Haddaba marka dagaal ayaa macnaha ka dhashay liveka xalay. Dagaalka haddaba muxuu ahaa marka? Dagaalka ka dhasha wuxuu ahaa, horta Ilka Casaa meesha saarnaa ujeeday, Khaalid Mulla uu la saarnaa. Intaan hadda ujeedid Khaalid Mulla uu sheegayo, aniga ayaa si live u daawanaya xalay, oo weliba qofka daawanayaan kamid ahaa. Ninkan horta live markuu furayay, qaabkuu u furay iyo dadka markii aad dib xitaa adiga laftirkaaga laga yaabo dadka daawanaya ku jirtee, dib aa indhaha yani waxaa ula jaleecidoo aad soo xasuustid, waxaa kuu soo baxayso arrintii Omar ahayd. Markii aniga lii waayo, aad TikToka muuqaalada iisoo geli aad ka weysaan, misena aniga aad saacada i weysaan, waxaa dhici doonta in qola laga soo furto, waxaa dhici doonta in dad TikTokayga yani waxaa weeye hawada lagu cuno, TikTokyo kale macnaha qolalkooda lasoo furto, wixii oo dhan. Horta Omar arrinta uu sheegay, horta kow, xaqii feeraha ayuu ka dilaacay. Recommend ay sheegayeen been ma ahan. Recommend xalay waxay dhaheen xaqa haddii afka laga qabto feeruhu ka dilaacaa, xaqina Ilahay waa soo bixi. Horta arrintan Omar horta meelo badan baa loo wadaa, horta yani siyaabo badan oo kala duwan ayaa macnaha arrintan loo wadaa. Horta waxaan leenahay arrintan Omar, yani dadka waxaa lagu tusinaya waxay tahay in wax la qarin kara aysan ahayn, oo dadkana looga dhigaya arrin loo bidhaaminaya inay tahay wuxuu Omar sheegayo inay wax ka jiraan, xitaa hadday wada jirin oo 100% sax ay wadaheen, inuu Omar wuxuu sheegay wax ay ka jiraan, in macnaha arrimuhu ku dhawaaqayay shayaadiinta iyo waxyaalahan jini uu sheegayo waa la kolongareyn doonaa, waxyaalaha uu sheegayo inay wax ka jiraan ayay kuu sheegayan. Horta ninkan guddoomiyaha anugu ma aqaano wax ka qaldamay, sidii wax ka noqdeen. Ninkan liveka xalay lasoo galay, Khaalid Mulla hadda uu idiin sheegayo, waxaa lagu ballamay in su-aalahaas oo dhan uu ka jawaabi doono. Haddaba marka muxuu ka jawaabay? Marka wax su-aal ah oo bataatanba uu ka jawaabay ma ay jirin. Wuxuu soo istaagay arrintii xitaa baasaboorka markii la weydiiyey, su-aasha ku jawaab xalay maqashaadi, wuxuu ku jawaabay isagoo aad u malaysid in yani arrintaa baasaboorka dib noogu yara dhiga, si u lahaa dib iyo noogu yara dhiga arrintii. Waxaa u malaysaaba ninkan in uu usoo galay laba siyaabood, isagoo doonayo wareysiga Cabdixaafid uu ka bixiyey oo weliba reerkiisa ay ku qabsadeen oo u dhahay reerka Omar ay ku qabsadeen, oo markii uu Cabdixaafid wareysigu ka bixiyey uu ahaa wiilkan waa cabsan yahay, waxyaalaha noocaas oo kale markuu yidhi, oo reerka Omar intay ku qabsadeen ay dheheen: "War ninka waxaad ka sheegaysa waa maxay? Ma xitaa wareysyahan inaad bixisa ma ahayn? Fudeed ku qaad waa maxay? Nin guddoomiyaa tahay Soomaalida, ummadda Soomaalida meesha ku matalo." Yani uu wareysigii wuxuu doonayay inuu iska dhaqo. Mideeda kaloo caannimo raadis, yani labadaasaan ka dhex arkuun bise, siyaabo kaloo saddexaad oon ku tilmaami karo ma ay jirin. Haddaba marka livekuu soo galay, laga sugaayey inuu dadku wax u qeexo asbaabtu live usoo galay, yacni horta shucuurtuu ku bilaabay ayaaba fahmi kartaaba. Wuxuu ku leeyahay ilaa iyo 5000 aan ka gaarayno live kama bilaabayno, su-aalaha kama jawaabayno, Ilka Casa noogu waca, hebel noogu waca, ha soo koraan, ha ka hadlaan arrintan dadka garab fadhiyo. Waxaan arkaa xitaa mayga markuu cabaar waday uuna ka hadlin qodobada xitaa uu doonayo in dadku u shaaciyo, uu la wadaago, isagoona xitaa ka hadlin, wuxuu leeyahay: "Waxaan doonayaa inuu iga nasiiyo mayga walaalkii Khaalid Kamulo, yani Mulla Khaalid, yani Mulla oo ag fadhiyo ayaan macnaha u dhiibaya," oo kuleeyahay. Calaa kulli xaal, horta ninkan xalay horta waa dhiiqaystay, wuxuuna ku dhacay trapkii ahaa annaga aan filaynay in ninkan uu ka dambeeyey shirqoolka Omar meesha lagu keenay. Marka koowaad waa marka labaade, Omar arrinta uu yidhi qolal baa laga soo furan doonaa, ninka kasoo furta inuu isaga yahay, uuna doonayay in arrintan dadka isagoona ka qancinin in uu shacabka Omar uu kaga faa'iideysto xamaasadda iyo yani tiiraanyada hadda ku taagan inuu kaga faa'iideysto isagoo doonayo ayuu macnaha horta live usoo galay. Ninkan hadda ujeedaan horta waa siduu ninkan Khaalid idin sheegay. Xitaa wax kale ani xalay markuu live soo galay, dhalinyar ila joogta waxaan ku idhi: "War ninkan maxaan ka daawanaynaa?" Ku idhi niyo, sababtoo ah Omar ninkan maba ka warqababo. Sababtoo waxaan ku sheegoon idhi Omar waxaa ka warqabto walaashii Ikraan oo la joogto, oo xitaa qofka keliya walaaladii xitaa waraysiga laga qaado waa fiirin kartaan. Waxay dhaheen: "Annaga uma tagno, maalin dhaaf aan ugu tagnaa," dheheen, "noloma ogolo." Marka waxay dhaheen: "Annaga maadaama noola ogoleen, Ikraan ayaaba la joogto oo qofkii xitaa ilbaabka ka gelayo Ikraan," waxay tiri, "way ka warqabtaa, meesha ilbaabkay fadhisaa, ayadaa saacad saacad ugu gasho, aad nooga warqabtay," tiri. Marka ani waxaan idhi War ninkan wareysigiisa muxuu sheegi rabaa? Waayo, sababtoo ah ninkan waa ninkii Omar oo xanuunsan ee iska tegey habeenkii, waad ogeedeen Omar udhahay dabaqaa iska tuuri. Waa ninkii Omar meesha la xaalkiisa ula socdo, arrintiisa dardargeliyo dadka Soomaaliyeed. Macnaha waxaa weeye haddee ninkan arrimihiisa saacad saacad ula wadaago. Waa nin anoo guddoomiye war laga sugaya Soomaalida meesha ku matalee. Waxaan aragnay ninkii oo dhahay safar baan aadi rabaa, Yurub baan u socdaa, Sweden baan aadi rabaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Habeenkii waa kii iska tegey, dhowr maalin buu soo maqnaa, 2 maalin camal iyo 2 habeen buu soo maqnaa malaya. Kadib waa uu soo laabtay, wareysi uu bixiyey asagoo Sweden ku maqan. Waataan arkaynay wareysiga hadda lagu haysto Cabdixaafid uu bixiyey oo uu ku leeyahay ninkan wuu cabsanaa, haddana yani waxaa maskaxdiisa la dejinayaa, waxyaala noocaas oo kale oo antaata uu ku hadlay ninkan. Markaa ujeedid marka xalay live horta uu soo galay ma ka matalaynin dadka Omar arrintooda macnaha sugayeen, kamuu matalaynin, muuna rabin inuu u caddayo Omar xaaladiise. Wuxuu rabaa caannimo raadis. Soomaalidana markaan leeyahay horta wax fahma, waxaa fiican horta arrintan yani horta inaad mar walba la jaan qaadaan Omar xaalkiisa siduu yahay, qofka ugu dhow arrintan yani ka warqabi karo inaad horta ogaataan. Horta walaashii Ikraan walaasiga bixis waxay ku tiri Omar qofka keliya u geli karo waa aniga. Walaalihiina way sheegeen, waxay dhaheen Omar iyo xitaa weli Nimcahabi ninkeeda Najax waa kii u lahaa, yani waxaa weye waraysiga Cabdixaafid ay siiyeen iyaga laftirkooda shalay laga qaaday, waa kii ay ku sheegeen oo dhaheen annaga qofka keliya xitaa u geli karo waa yani waa gabadha, maxay ahayd, ii sheeg, macnaha Ikraan u geli karto, cid kaloo ka warqabto ma laha. Waana sida saxda ah. Laakiin ninkan oo muddo intuu iska maqnaa iska imaaday, magaaladiis ku tamashleynayo, meelaha yani waxaa weeye la daala dhacayo, yani nolol maalmeedkiisa, in maanta la weydiiyo arrinta Omar ani qalad baan u arkay, sababtoo ah in intuu live soo qabsado arrimahan la weydiiyo, lala wareysto, la dhaho, laga gogol dhigto, war Omar arrinta xaalkiis waa sidee, maxaa Omar uu ku dambeeyaa, waxyaalahaasoo dhan, arrimaha baasboorka in laga weydiiyo horta yani waxay ahayd qalad ah. Haddana waxaan leeyahay horta Omar arrintiisa haddii uu kaga faa'iidaystay dhibka iyo macnaha waxaa weeye hadda Omar uu ku jiro iyo shacabkoo macnaha la daala dhacayo inay arkaan doonayaan Omar oo mar caafimaaday dhahayo war Omarkii saxda idinla hadlayo, qofka macnaha waxaa weeye aad ka filanayseen maaha inuuna dhahan doonaynay. Ninkan horta waxaan u arkay in uu yahaybo shacabka ka faa'iideysi, macnaha wax lahay inuu shacabka ka faa'iideysanayay, uu buuqa macnaha dad ka faa'iideysana uu ahaa. Calaa kulli xaal buuqa iyo tiraayada hadda taagan horta hadda uu ka faa'iideystay, laakiinse mar labaad yani waxay dhaheen mar idage Allah idage, laakiin yani mar labaad idage anaa isdagay dhahan Soomaalida. Yani mar haddii lagu gaado, yani waxaa weeye waa lagu gaadi karaa oo yani waxaa weeye waa qadar Alle ku dhacday, laakiinse mar labaad in lagu gaado adigaa macnaha isku keento, macnaha in mar labaad wax qaldan iyo siyaabo qaldan iyo waxyaala intii meel lagaa soo furto qolo lagu dhaho live aan qabsanina lagu dhaho, horta yani waxay noqonaysaa wax adi isku keentay. Reer commentina waxaa idin leeyahay horta arrintan adinka yani nin maanta aan ahayno, yani dad shaksiyaad adinka aan ahayno maanta arrintan yani maanta la daala dhacayo, raadinayo Omar xaguu ku dambeey dhahayo, horta adinka aan ahayn ma jiro. Khaalid Mullana wuxuu idinku matalaa commentland, macnaha qofka keliya maanta idin fadhi inuu yahay. Laakiinse Khaalid Mulla sanadkii su-aal aan weydiiye, inkastoo laakiin barnaamijka inaan kaga hadla aan rabay, su-aashan keliya igu qaato. Waxaan leeyahay Khaalid Mulla iyo dadka qaraabad u dhadhow horta maadaama hadda ay walaaladii la joogaan oo Omar maanta dad kaloo maanta yacni tiro badan uusan u baahnayn, uu u baahan yahay keliya xaalkiisa yani sida ugu dhadhow oo hadda macnaha isaga aan oga shaki bixi karno, isaga macnaha aan ku dhihi karno Omaarkii saxda ahaa waa run, wuu noo soo laabtay aan ku dhihi karno, waa sidee inaan isweydiino oo arrinteeda macnaha intaan gacmaha isqabsano aan yani waxaa weeye aan juhdi ku bixin karno. Haddaba laakiinse waxaan dareemayaa, aan arkayaa in Khaalid Mulla laftirkiisa dadka meelaha TikTok ka qalqeynaya keliya inuu yahay, laakiinse arrintan wuu tegi karaa Norway, cid ka xigta ma laha in maanta uu ka tago, uu ka dego oo macnaha xitaa arrinta xaalkiisa meel uu marayo xitaa dadka la socodsiiyo way dhici kartaa. Laakiinse I don't know wax meesha ka celinayo iyo asaga laftirkiisa uu doonayo inuu TikToka keliya uga soo dhex hadlo. Anyway, intaas waa yani fikradayda iyo sidaan ka aaminsanaa in macnaha isaga laftirkiisa inuu u tegi kara ay tahay. Ninkan horto macnaha guddoomiyaha wuxuu la mid yahay ninkii Deeq Geesooda oo intuu tagay yani kasoo degay Maraykanka, intuu yani Daahir Calasow iyo dadka xulafadiisa intay usoo jareen, ay tigid usoo jareen oo imaaday, kasoo degay Norway, weliba jaaliyadda Norway guddoomiyaheeduu joogo, intuu soo yani soo dhaafay, uu soo gacan dhaafay, u imaaday meesha dhanka uu jiifay isbitaalka, yani waxaa weye Omar lagu hay hadda, uu weliba derbiyada intuu istaagay soo dudubo dhahay waka waka ninkaas ruuxiisa lagu bedeli raayo, ninkii dhahayay Iyo isaga waxba isma dhaamaan. Soomaaliyay, waxba iskuma kiin dhaamaan. Isaga iyo ninkan waxba iskuma kiin dhaamaan. Inaa intaa ogaataan horta waa idin muhiim. Ninkan guddoomiyaha ah, ani ma rabo cay iyo reecomment haddii waxay lee ku tilmaamo inaan ku tilmaamo, laakiinse haddii mar labaad laydin dago, horta idinkaa isdagteen. Hadda waaba mar labaad waana la gaado mar hore, yani mar labaad. Laakiin haddii laydin gaado, yani xog qaldan iyo inaad ka sugtaan xogag aad doonaysaan ninkan, war qofka ugu dhow hadal aad ka sugaysaan waa walaashii. Walaashii livekay soo gelayso AJ Family. Dad wiilkaasi badanaa dabcan waxa weye lifekiisa ku arkay habeenaha iyadoo soo qabsanayso, isaga aad u raadinayay, u wareysanayay, maadaama Omar dadka isaga laftirkiisa xaalkiisa daqiiqad inuu la socdo jecel u yahay. Dadkaa ka wareysta, weydiiya. Laakiin waxyaalahan darbigii madax uu ku garaacay ninkan oo xitaa lifeka xalay qaab lagu xiray, qaabkuu ku bilowday ayaa waxayba ahaydbo, ani markaa hore ka shakiy, waxay ahaydbo inuu yidhi kowda markii la gaaro lix, yani waxaa weye 6da habeennimo, yani saqdhex markii la gaaro ay ku dhacdo, ha la ii sheego 1da Agost markay ku dhacdo, waxaan doonayaa in laisoo xasuusiyo inaan u dabaaldegno, yani waxaa weeye xuska ee sanad guurida, macnaha waxaa weeye aasaaska ee maamul goboleedka Puntland. Maxaa maamul goboleed Puntland iyo arrimaha meesha keenay? Waxaa laga hadlaya waxay tahay arrintan la halmaasho ninkan Omar, qodobada ku saabsan su-aalaha laga weydiinaya keliya in laga weydiiyo kusha way dhamaad meesha. Yani there is nothing else oo macnaha la iska weydiinayo. Yani meesha ma joogto dumar, ma sheekaysanaysa meesha. Ragaa macnaha wuxuu u yimaaday in su-aalo la iska weydiiyo. Dumarka aga noqdaan kama wado, dumarka bacdana waa iska waxay jecel yihiin faahfaahin dheer iska jecel, laakiin ragga waxay jecel yihiin ii dhiib aan kaa qaatay jecel yihiin, macnaha xogta inaad siisid kadib ay kaa qaataan ayna iska tagaan. Laakiin waxyaalaha ninkan meesha uu soo istaagay mar labaad in laydinku dago, waxaana leeyahay ka fiirsada. Muuqaalka aad baan ku dheeraaday, kana noqda. Muuqaalka noo like gariya, subscribe noo saar, nagu soo biiri haddii anigu cusub tahay. Haddii hore nala joogtana aad baad u mahadsantihiin.